Caasimadda Garoowe waxaa ka bilowmay olole iyo dhaqdhaqaaqyo lagu dalbanayo qabashada doorashadii madaxweynaha Puntland oo shantii sanaba qabsoomi jirtay 8-da Janawari. Inkastoo aan la saadaalin karin, daruurana ay dul hoganayaan wakhtiga ay dhacayso, khilaaf ba'anina uu hareeyay habka ay u dhacayso doorashadu, xukuumadda iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ayaa doonaya in la qabto doorashooyin dadweyne oo ay shacabku si toosa u soo dooranayaan madaxweynaha iyo xubnaha golaha wakiilada. Xisbiyo siyaasadeed iyo xubno mucaarad ku ah dowladdana waxay rabaan in lagu laabto hanaankii qabaliga ahaa ee wax lagu soo dooran jiray rubuc qarniga ee Puntland jirtay. Baarlamaanku uu afhayeenka u yahay guddoomiye Cabdirashiid Abwaan waxay fureen dastuurka Puntland. Wax ka beddel ayay ku sameeyeen qodobo dastuuri ah oo qeexaya tirada xisbiyada qaran ay yeelanaysa Puntland. Waxay sidoo kale meel mariyeen qodobo qeexaya in shacabku ay toos u soo dooranayaan madaxweynaha iyo xubnaha baarlamaanka. Tallaabada ay qaadeen golaha wakiiladu waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan siyaasadeed oo ugu dambayn dhaliyay in dagaal hal maalin socday oo galaaftay nolosha dad badan oo caasimadda Garowe ku dhex maro ciidamo dowladda ka wada tirsan oo kala taabacsan xukuumadda iyo xubno ka mida mucaaradka madaxweynaha. Siyaasiyiinta dhaliilsan xukuumadda ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuusan u socon doorasho wakhtigeedii ku dhacda, taas beddelkeedana uu ka shaqaynayo inuu samaysto muddo kordhin 2 sano ah. Hannaanka xisbiyada badan ee madaxweynuhu wada ayay ku sheegeen inuu ka dhiganayo sallaan siyaasadeed uu ku gaaro damaciisa. Siciid Deni uu ka jawaabay dhaliisha mucaaradkiisa. Wuxuu sheegay inaysan ku jirin niyad uu ku dheeraysanayo xukunka. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay doorashada ku qabanayaan wakhtigeedii. Qaabka ay dhacayso doorashadu madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay inay tahay habka dimuqraadiga ah, hal qof iyo hal cod. Xisbiyada siyaasadda ayuu u soo jeediyey inay la tartamaan, shacabkooda aaminaan, codkana weydiistaan. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta u qabtay shir jaraa'id isna wuxuu adkeeyey damaca xukuumadda uu ka tirsan yahay ee ku doonayso hirgelinta doorasho dadweyne. Puntland waxay markii u horreysay yeelatay taariikhda guddi doorasho ay ka maqan yihiin xubno matali lahaa qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee codka ka helay doorashadii dhacday 25-kii May 2023. Xubnaha BEC waxay iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxay xilkii kala wareeyeen guddigii ku-meel gaarka ahaa. Waxaa la aaminsan yahay inay dhowaan qorshahooda qabashada doorashada horgeyn doonaan baarlamaanka Puntland. Wuxuu noqon doona qorshahoodu iyo qaabkay baarlamaanka u meelmariyaan ayaa la sugi doonaa. Xubno ka mid a mucaaradka ka soo horjeeda dowladda oo shir saxaafadeed qabtay ayaa cilaamiyey shirweyne ay 10-ka Oktoobar ku qabanayaan Garoowe. Waxay eedeen u jeediyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ajandaha shirkooda waxay mucaaradka ku sheegeen inay kaga tashanayaan doorashooyinka Puntland ku soo fooda leh. Waxay xuseen in laga soo saari doono war murtiyeed. Lama oga qodobada laga soo saari doono iyo qaabka u qornaan doono. Hase yeeshee waxaa la saadaalinayaa in lagu gaari doono go'aamo lagu dalbanayo doorasho la qabto 8-da Janawari, laguna diidan yahay damaca dowladda ee ah qabashada doorasho dadweyne. Madaxweynaha Puntland wuxuu dalka dibajoog ka yahay muddo ka badan bil iyo bar. Madaxtooyada ma shaacin ajandaha safarka madaxweynaha. Hase yeeshee xubno ka tirsan golaha wasiirada oo la weydiiyey inay sheegaan sababta safarkiisa ayaa ku jawaabay in madaxweynuhu ku maqan yahay soo saxiixitaanka mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono Puntland. Dadweynaha ku nool mandiqadan ayaa isha ku haya tallaabada uu qaadi doono madaxweynuhu safarkiisa kadib iyo halka ay u jahaysan doonto doorashada madaxweynaha Puntland ee 2024. Waxaa sidoo kale iyana laga warsugayaa sida uu u qornaan doono qorshaha guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC ay horgeyn doonaan baarlamaanka Puntland.